Safar gaaban oo qaatay muddo 3 cisho ah ayuu Shiikha Daarultooba Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle Sheekh Rusheeyare uu ku soo gaaray deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland iyo Somaliland. Sheikha ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shiikha u baxay arrimo degdega. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo danaynaysa in shiikha uu qur-aan saaro ama cabanaysa ama xanuun ka cabanaysaba inay kala soo xidhi karaan telefoonada iyo ciwaanada shashada kaga muuqda. Shiikha ayaa imaan doona magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Somaliland ee Laasacanood. Waa shiikha Daarultooba, waa Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowle Sheekh Rusheeye Yare ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shiikha ayaa kusoo noqon doona deegaanadan si uu u daaweeyo dad fara badan oo ka cabanaya xanuuno fara badan iyo sixira. Sheikha ayaa ka mid ah shiikhada ugu waaweyn ee xagga qur-aan saarka aadka loogu ugu tayada fiican, islamarkaana dadka ku daweeya karaamka Ilaahay iyo sidoo kale qur-aanka Ilaahay. Waana shiikha Daarultaba, waa sheikha Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowla Sheekh Rusheeyare ayaa kusoo wajahan cid kastoo danaynaysa in la qur-aan saaro ama ka cabanaya sixir iyo sidoo kale jin hayaba inuu kusoo wajahan yahay ayaanu sheegaynaa deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale Laasacanood iyo sidoo kaleba Garowa uu shiiqu si degdega u imaan doono. Waxaad kala xiriiri kartaa shiikha ciwaanada iyo telefoonada shashada kaga muuqda.